Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn suuqa maanta ilaa xalay Arsenal ayuu u kala xiran yahay. Laba saxiixoo deg deg ayay sameeyeen. Victor Gyokeres ugu dambeyn Arsenal player ayuu noqday, saaxiibayaal. Goorma ayuu tijaabada caafimaad mari doonaa? Xogo badan ayaan kula wadaagi doonaa heshiiska xiddigan. Sidoo kale daafaca Mosquera lagu magacaabo isna waa done deal, here we go, iyana waa ay la wareegeen. Qiimo nuucee kula wareegeen, saaxiibayaal, oo kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Liverpool oo la kulantay wakiilada Mateta, xidiga weerar kaga ciyaara Crystal Palace, ayaa isna kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Garnacho oo iska diida kooxda Napoli, isaga oo doonaya Premier League inuu sii joodo, sababtu maxay tahay? Wuu kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Barcelona oo la soo wareegtay Rooney ayna waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Guushii Chelsea oo weli lagu dabaaldegaya, maxaa laga yiri? Wax badanaa dul istaagi doonaa suuqa kaliibsiga kooxaha Premier League oo dhan, saaxiibayaal, iyo weliba qaaradweynta Yurub. Balse marka hore, hadday tahay marka ugu horreysa halkan aad soo boqoto, waxaa kaa codsanaya inaa YouTube subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Suuqa Arsenal ayaa maanta u shidan, saaxiibayaal. Xalay intii ay socotay ciyaartii Chelsea u socotay iyo weliba kooxda Paris Saint-Germain, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dhammaystirtay heshiiskii weeraryahan Victor Gyökeres, saaxiibayaal. Xiddigan waxay kula soo wareegeen qiimo gaaraya 73 milyan, 63 milyan oo horumaris ah plus 10 milyan oo add-ons, saaxiibayaal. Way kooxda Lisbon weba diidanee 70 milyane, sidee ku suura gashay? Inaa isweydiisaa laga yaabaa. Waxaa jirta 10 milyan uu ku lahaa heshiiskan 80-ka milyan haddii lagu wareejiyo kooxda Sporting Lisbon xidiga Victor Gyökeres wakiilkiisa. Sidaa daraaddeed 10-kii milyan ee wakiilka usoo dhaceysay ayuu kaga tanaasulay kooxda Lisbon. Wuxuu dhahay 10-keygii milyan lacagta ka jarta. Sidaa daraaddeed Arsenal lacagtii la taagneed 65 milyan ee aheede, 2 milyantii waxaa u baaqatay xitaa ninkii Victor Gyökeres ahaa. Horeyaa looga qaataa umalaya Victor Gyökeres 2da milyan xitaa. Marka alxaasil 12 milyan oo ka imaatay ciyaaryahanka jeebkiisa iyo weliba wakiilka lacagtii uu qaadan lahaa ayaa keentay in xidigan heshiiskiisii uu dhaqan gala, saaxiibayaal. Marka xidigan wax walba ayuu u sameeyey sidoo Lisbon kaga soo baxsan lahaa, Arsenalna uu soo aadi lahaa. Arsenalna miisaanka intii ay joogtay ayaa raggaasi fududeeyeen, saaxiibyaal. Ugu dambeyn wuxuu noqday player Arsenal ka mid ah. Marka 63 milyan plus 10 milyana qasnada Arsenal ka bixi doonto. 73-daas milyan si toos ah waxay ugu dhici doontaa kooxda kubadda cagta Lisbon. Nusna kuma leh wakiilka xidigan, maadaama 10-kiisa milyan uu ka tanaasulay. Arsenal si u meeleyn doonto iyagay u taallaa iyo waxay ku heshiiyaan, saaxiibyaal. Haddaba tan waxay ka dhigan tahay in Arsenal ay la soo wareegtay mid ka mid a weeraryahanada qaarad weynta Yurub ugu shidhnaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, Victor Gyökeres. Arsenalna waa meel baahi weyn u qabtay inay iska soo xalisa, saaxiibayaal. Ugu dambeynna waa ay heleen hogaamiyihii nambarka 9aad hogaami lahaa. Waxaa lagu muransan yahay nambarka uu qaadan lahaa. Ma nambarka 14aad ayuu qaadan doonaa oo Thierry Henry lagu xasuusto oo Arsenal dhankeeda ka faaruqa, mise wuxuu qaadan doonaa halleeya nambarka 9aad uu xidigaani caanka ku yahay hore u watay? Nambarkaasna waxaa Arsenal ka wata Gabriel Jesus. Sidoo kale marka Arsenal la sugayaa nambarka xidiga ay siiyaan, laakiin waxaa loo arkaa saxiixii ugu weynaa ee suuqan Arsenal ay ka sameyso, waana star weyn oo Arsenal ay la soo wareegtay, lana aaminsan yahay in horyaalka ay muddo la-eed uu gacanta usoo gelin karo. Marka Arteta iyo Arsenal wax badan waa la dhahay, sagaal la-aan ayaa dhibkeeda haysta yahay, sagaal ma haysatiin, gooldhaliye ma haysatiin. Haatan sheekadaas waa isku soo dhamaatay. Victor Gyokeresna waxa uu noqon doonaa ciyaaryahan Arsenal. Sidoo kale wakiilka xidigan ayaa maanta usoo duulay London, halkaas isaga oo raba inuu dhammaystiro waxyaabaha ugu dambeeya ee dukumentiga xidigan iyo weliba arrimaha shakhsiyaadkiisa. Xidiga waa soo duulay, jajabkiisa iyo wixiisa Arsenal uu ka dhacsan karo ka dhacsan doonaa. Sidoo kalena heshiiska xidigan iyo Arsenalne waxaa la rabaa inuu dhammeeyo, saaxiibayaal. Kadib waxay sugayaan go ahead. Wuxuu sugayaa xidiga Sporting Lisbon inay soo bixiso oo green lightka u tilmaanto in done deal yahay oo dokumentiyada wix la kala qaato. Dabadeedna xidiga isna London ayuu usoo duuli doonaa, saaxiibayaal, maalmaha soo aadan. Maantaa dhici karto, berri, caawa, anytime ninkii Londona lagu arkaa, lagu dhihi karaa tijaabo caafimaad oo mara. Sheekadii adiga processka caadiga ee xidig walba uu mara ayuu mari doonaa. Ugu dambeynna Arsenal player ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Kooxda trainingkeeda ayuuna qayb ka noqon doonaa, saaxiibayaal. Intaa markaa kaga gudbo, waa saxiixa Victor Gyökeres Arsenal ay samaysay. Waqtiyo daqiiqado yar ka hor muuqaalkan intaanan duubin, waxay ayna here we go lagu dhawaaqay inay ka heshiiyeen kooxda kubadda cagta ee Valencia iyo Arsenal xidiga daafaca ee 21 jirka lagu magacaabo Mosquera. Xidigan wuxuu kula soo wareegeen 16 milyan iyo bar oo horumarisa iyo 3 milyan iyo bar gadaal laga dhiibayo, taasoo totally noqonaysa 19 milyan, saaxiib. 20-kii milyan ee kooxda dalbanaysay 1 milyana uga badbaaday Arsenal. Marka Arsenal biyo laga cabi maayo, lacagta saas.
Waa ku adkeeyeen inay bixiyaan wixii ay rabeen xidigan. Marka back up ayuu noqon doonaa, ma ahan xidig booska koowaad kusoo bilaabanaya, saaxiibyaal. Dabcan sida muuqata hadeertaan xidigaha ugu dhawaad shanta ay Arsenal la soo wareegtay, afar ka mida waa back up keliya. Waxaa line upka meesha ka muuqato waa Zubimendi iyo weliba Victor Gyökeres. I don't know, xitaa Madueke waa laga yaabaa in garabka kale oo Martinelli inuu ciyaari doono, laakiin xidiga Norgaard iyo goolhaye Kepa iyo Mosqueraha la keena iyo raggaas waxay u badan yihiin rag back up, saaxiib. Marka haatan Arsenal lix saxiixay sidaan ku samaysay. Waa xil ciyaareedka ugu horreeyay Arsenal loo hagar baxa suuqa kala iibsiga, saaxiibayaal. Weliba agaasimaha beerta ee haatan imaadane suuqa wax badan ayuu ka qabtaa laleeyahay. Sidaa ogtiin, heshiisyo ayuu ka seexay xidigaha Gabriel iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Saka. Ma Saka ma Gabriel iyo wuxuu ka seexay, I think, xidig kale inuu ahaa Lewis Skelly. Hadda waxaa looga fadhiyaa laleeyahay inuu ka saxiixo xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka iyo weliba xidiga kale ee daafaca ka ciyaaraya William Saliba. Sidoo kalena saxiixyada u hara waxa ay tahay Eze ama Rodrigo, ama haddii labadooda isku soo qaadi karaa. Marka businesska Arsenal wuxuu muuqdaa mid gabagaba ah oo u dhimantahay keliya hal ama laba xidig inay sameeyaan, saaxiibyaal. Marka Arsenal arrimaheeda halka ay kaga gudubna, saaxiibyaal. Liverpool igey dhankeeda. Liverpool maanta waxaa ka cusub, saaxiibyaal, Philippe Mateta ayaa la sheegay inay Paris kula kulmeen representativekiisa, macnaha wakiiladiisa ayay la kulmeen, iyagoo xidiga xaaladiisa ka wareysanayaan. Liverpool waxay doonaysaa inay striker soo qaadato. Sida muuqatana waxay rabtaa in striker powerful inay soo hesho. Ninkan Mateta lagu magacaabo, kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo striker u ahaa, 14 gool xil ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxdiisa u dhaliyey Premier League. Waa 28 jir. Marka ninka mas 27 jir meelaha waa xidigan. Marka waxaa la filayaa Crystal Palace inaysan sii heesan doonin, uu noqon doono mid suuqan ku bixi doono, saaxiibyaal. Kooxa badan oo liiga ayaa doonayaan. Marka Liverpool ayaa haatan dhaqdhaqaaq ka sameysa dhankaas la leeyahay, saaxiibyaal, oo wadaxaajood la bilowday wakiilka xidigan. Marka reer Liverpool ugu dambeyn xidigan waxaa la filaya inay gacanta kusoo dhigaan haddii si dhiba xiisahaasi usii wadaan. Wararka waa hordhac, saaxiibyaal. Intaa magaa kaga gudbo dhanka Liverpool, dhanka United maanta waxaa laga soo qorayaa, saaxiibyaal, Danny Fletcher, ciyaaryahanka hore Manchester United kana mid ahaa caawiyaashii macalinka hadda joogo, sidoo kalena ah directorka qayb ka mid ah recruitmentiga Manchester United, ayaa haatan waxaa loo magacaabay inuu noqdo 18 jirada macalimiintu macalinkooda. Ciyaartooyda 18 jirada under 18ka ayaa loo magacaabay inuu macalin u noqdo, saaxiibyaal. Sidoo kale dhaawacii Onana kabacdina, saaxiib, United weli waxaa laleeyahay suuqa waxay ugu jirtaa inay golhayaal ay soo qaadato. Marka aanu aragnay halkaa wixii ka dambeeyo. Sidoo kale suuqa kala iibsiga dhanka United waxaa kamid a Garnacho. Xidiga Garnacho lagu magacaabo wuu diiday inuu u dhaqaaqo dhanka iyo Napoli, saaxiibyaal. Sidaa ogtiin, xidigan hore wuxuu heshiis kaga helay kooxda kubadda cagta ee Al Nassr iyo Cristiano Ronaldo inuu ka garab ciyaaro. Sacuudiga uu iska diido, wuxuu sheegay inuu Euro rabo inuu sii joogo. Napoli ayaa xiise dhaba u muujinaysay, iyana waa iska diiday, Talyaaniga uma socdo u dhahay, Premier League ayaa raba inuu sii joogo. Ninka waxaa leeyahay marka wuxuu il ku hayaa kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo kooxaha meel dhexaadka ee Premier League ka ciyaara, maadaama hore loogu arkay funaanada Aston Villa ee Rashford isagoo xiran. Marka wuxuu sugayaa in Aston Villa iyo kooxa saasoo meel dhexaada inuu tago, saaxiibyaal, si uu Premier League kaga sii ciyaaro. Ninkan wuxuu aaminsan yahay inuu Premier Leaguegan saxaafadda saas u burburinayso, micnaha magaciisa inuu hoos u dhaca ma doonayo, inuu liigan Premier League kasii qaraabta ayuu doonaya, saaxiibyaal. Unitedna qiimaha ay ku qiimeynayso haatan koox Premier League oo diyaar waa inay bixiso ma jirto. Marka ugu dambeyn xidiga wuxuu noqon doonaa xidig ay adkaato siduu dhanka United kaga bixi lahaa, saaxiibyaal. Bal aanu aragno bal halka ay ku dambeeya, saaxiibyaal. Intaana liiga Premier League ka tagin, saaxiibyaal, waxyaabaha lagu qorayo, Chelsea ayaa loo hambalyeynaya guushii weyneed ay gaareen, saaxiibyaal, Club World Cup-ka xalay. Thuram ayaa xitaa qayb ka noqday dabaaldegii markii ay sameynayeen koobka ay ruxayeen. Markii koobkii u keenay waxay isdhaheen, "Niyo haye goy waa markaa dabaaldegaynaya." Mayo dhaha, waxaa in kala dabaaldegaa. Xalay ayaan barnaamijka kugu sheegay ani Donald Trump inuu taageero u ahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka waa la dabaaldegay, waa u sacbiyey. Marka Chelsea wacdara ayay dhigeen. Cole Palmer aad baa loo amaanayaa. Enzo Maresca ka daran waxaa laleeyahay kooxdan iyadoo laga cabsanaya ayay Premier League kusoo laaban doonaan. Palmerna wuxuu sheegay, annaga waana la yasaa, wax badana nala cacaayay, laakiin wuxuu dhahaa waa inay tan cashir u noqotaa dadka, haddana dadku dib ayay nooga degi doonaan. Waa sax, waa laydin waabsan yahay. Premier League bilaaban doona leh Crystal Palace ayay ku bilaaban doonaan, saaxiibayaal. Aynu aragno. Barcelona ayaa la wareegtay xidiga lagu magacaabo Rooney. Ma aha yaa Wayne Rooney, wiil kale oo Rooney lagu magacaabo ayay la wareegeen, saaxiibayaal. Heshiis 4 sano ayuuna saxay oo 2029 gaaraya. Marka ugu dambeyn Barcelona xidigaa garab uu ka ciyaara weerar garabka midig weliba. Marka aanu aragna bal xidigan siduu Barcelona wax ugu soo kordhiyo. Qodobadaas kuwa xisaab badnaa ee maanta ciyaaraha taagan ay ahayn, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijyada xigaa ku daawan doontaan. Galab wanaagsan.